Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aada joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaysaa intuu hawada ku jiro anigoo ah Safiya Cismaan Cabdulle. Qodobada warka ugu dooroona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka daafuray imtixaanka shahaadiga oo ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Xuska 18-ka Meey ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayadoo ay ka qayb galeen qaar kamid ah madaxweynayaashii soo maray Somaliland iyo waxgarad. Xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay colaada ka taagan deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool. Roobab dabeelo iyo duufaano wata ayaa lagu soo waramayaa inay ka da-een degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Isbahaysiga uu hogaamiyo wadaadka shiicada ah ee Muqtada al Sadri oo ku guuleystay doorashadii baarlamaanka ee dalka Ciraaq, iyo booliiska Mareykanka oo xaqiijiyay in 8 ruux ay ku dhinteen weerar ka dhacay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu hawada ku jiro, hase ahaatee qadar yar oo adeega bulshada ah.